Tago caalam islaamiya wuxuu soo maray. Soomaaliya waxay soo martay xilli aada u adag oo ay jireen xuruub iyo dagaallo sokeeye iyo kuwo qabali ah. Sidaad ogtihiin, Soomaalidu dagaalada hore ee ay dhexgeli jiray ee qabaa'ilka ku saabsanaa muuna ahayn mid siyaasadaysan, ee wuxuu ahaa mid beer iyo ceel, inta badan sabada iyo daaqsinta iyo dadku isku leyn jireen. Laakiin dagaalada Soomaaliya burburiyey ee cidhibdarrada u keenay oo maanta dadku iskood ay nabadda uga qaateen waxay ahayn kuwo siyaasadaysan, maynan ahayn kuwo dhaqankii Soomaalida iyo tii reebaadiynimada ahayde. Wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan oo la siyaasadeeyey oo la soo xawilay. Dagaalada noocaasa siyaasadaysani waa kuwa maanta aad arkaysaan caalam islaami kulligii inay dumiyeen, oo maanta caalam islaami uu burbursan yahay oo uu baaba'san yahay. Waa siyaasad dheer oo la soo xawilay oo noocaa loo qaybiyey, iskama aysan burburin. Laakiin waxaa Ilaahay fadligii ah subxaanahu wa tacaala, maanta shacabka Soomaaliyeed xaalad kastoo ay soo mareen oo aada u adkayd oo dhib lahayd, iyadoo aanay jirin maanta cid ugu mana sheeganaysa, ama hogaamiye ha noqoto siyaasi ah ama dowlada ha noqoto ama cid kale toone, ayaa maanta waxay gaareen shacabka Soomaaliyeed inay iskood u nabdaan oo heshiiyaan, oo maanta aan la odhan karaynin waxaa jira dagaal qabiil iyo dagaal beelo beelaha oo maanta dadka dhex socda. Haddii jira arrintaas ama ay wuxuun raada ka jirana, bal dib u fiiriyo, waxaad ogaanaysaan masaalix siyaasiga ku jirta, cid siyaasiga ka dambaysa, dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Ujeeddada dhanee waxaas u dhammaanayaan waa siyaasad. Waxa markaa maanta ay u baahan yihiin waa inay helaan dowlad wanaag iyo isku wadis iyo cadaalad samayn, iyo dadku inay helaan meel iyo marin ay wada mari karaan, oo ay u baahan yihiin maanta oo kale inay helaan qiyaada raashida ama hoggaan suuban oo dadka ku hagi karaya dariiqa ay doonayaan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada ah, oo uu noqon karaya dariiqaasi mid dadku markaa ay dareemi karayaan cadaalad, oo aan ayna imanaynin dulmi ama cadaalad darro keeni karaya dadku inay dib ugu noqdaan waxyaalihii shalay ay soo mareen. Waxaan aada uga xumahay maalmo dhaweyd magaaladan soobaadiyeeda waxaa ku jira xogaa istaataabasho beelo iyo ku saabsan. Wax weyn mayna sii ahayn, laakiin waxaa la isku dayey in la huriyo oo la shido oo siyaalo kale looga faa'iidaysto oo ay noqoto wax dana kaleoo dhaadheer laga leeyahay. Waxaad ogaataan dadka Soomaalida hadday baadiyo degan yihiinna, qof walba Ilaahay baa dadkan dhulka ku beeray, ma kala tegayaan, ma kala guurayaan, abti iyo adeer iyo seedi iyo sodog iyo walaal bay isu yihiin, wax dhexdooda mari karaa ma jiro. Dhulka Soomaalida marka aad fiiriseen maanta dhex marto ee aad damcdo inaad dhulka balbaabuur ku dhex marmarto, waxaa laga yaabaa tobannaan kilomitir intaad socoto inaad raad xoolaadna weydo, raad dadna weydo. Waxa ugu badan aad aragto inuu yahay cidood iyo raadkiisa, cidood markaa la ugaadha iyo raadkeeda iyo wax la midoo keliya inaad aragto. Sidaa daraaddeed hadday noqoto markaa dhulkiiba inuu bannaan yahay, wax ma jiro sababaysa in maanta dhul iyo deegaan iyo wax noocaas oo kalea la isugu qabsado. Waxyaalo badanoo waxaa jira sanadahan dambe ku soo kordhay oo waro NGO iyo hay'ada ay qaataan iyo ceelal tirada ka badan oo kulligood ay dhammaatay dawdii ama sabadii xooluhu meel intay ka cabaan ay daaqsinta aadi jireen, dhulkii laga wada dhigo dow, oo haddana la siyaasadeeyo, la yidhaahdo ree hebel intaasoo warood baan idiin qodnay oo ree hebelo waro kala qota, oo dadkii iyo dhulkii kulligood walaadguur uu ku dhaco, warihiina ay noqdaan kuwo lagu tartamo oo deegaan laga dhigo iyo jiingado meelo laga taagtaago iyo meelo xoolo aan la haysan, geelii ma haysto, ollo ma haysto, ari ma haysto, 22 warood iyo 200 oo ceel baa la qodaya oon xoolo daaqana jirina. Maxaa laga dhigayaa? Waxaa laga dhigayaa daaqsino iyo deegaan ree hebel iyo raad iyo ree hebel xaggey degan yihiin iyo waxaan jirinoo noocaas. Waxaasna wax jira, wax aasaas lama aha. Dhulka dad baa lagu camiraa, deegaan buu ku camirmi karaa, khalaa'iq isu timaada iyo dad iyo bulsho degtuu ku camirmi karaa. Laakiin ceel iyo war iyo jin iyo jaan la qoday oo dhulkii saba laga wada dhigo oo.
Oon xoolo loo haynin maanta dadka waxba uma tarayaan, deegaanna laguma noqonayo, dhulkuna wuu ina wada deeqaa. Taa waxaan rabaa markaa dadku inay ilaaliyaan amnigooda. Haddii Ilaahay aan ku shukriyi weyno oo amniga aan ilaasho weyno, weli waad garanaysaa waxa inooga dambeeyo, cidhibtu waxay noqonayso. Taasaa waxay asal u tahay in qof waliba nabadda uu ka shaqeeyo oo uu garto shalay waxa jiray iyo maanta meeshay marayaan. Haddii markaa lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahay nimco badan buuna siinayaa, roob buuna siinayaa, caafimaad buuna siinayaa, xoolaha inoo bulaalaya, wax badan baa inagu dhacaya. Haddii laakiin Ilaahay aan ku kufrino oo nimcadaa aan diidno, Ilaahay waxba kuma inuu ina cidhib tiro oo isku keen baabi'iyo oo midkeenba midka kale uu dilo oo riximka la gooyo oo la waayo wax dada wax ka dhexeeyo wanaag midna ka dhexeeya. Taa waxaan isleeyahay marka arrintaasi waxay muhiim inoogu tahay inaan ilaashano nabadeenna, inaan ka wada shaqayno amniga oo odayaal, waxgarad, culimaadudiin, cuqaal, hooyooyinka, dhallinyarada, kulligood in nabadda laga wada shaqeeyo. Qof kasta oo shar ku hadlaya ama qowl shari ka soo baxaya intii gacanta laga qabto, waayo hal doon baan wada saarannahay. Waa matalkii doontii ay saaraayeen dadka ee qolada hoose iyo qolada kore biyo macaan bay ku safraysay. Qoladii hoosea waxay tidhi, war intaan wahsan lahayna kolka qoladaa kore aan kor fuulfuuli lahay baan aayar daaqad meesha ka jabsanno oo biyaha aan dhex soconno ka soo dhuranno. Haddii markaa qolada kore intay qoladaas lalahaa waan dhibi lahay intay gacanta ka qabtaan ay odhan waayaan warkaale ama iyagu u soo dari waayaan oo doontii dakhal ka jeexaan oo loox ka bixiyaan oo yidhahdaan biyaan ka dhuranayna, doontii intii saareed bay ku haligmaysaa. Macnihi kuma ekaanaysa inta looxa ka bixisay, kulligood baa waxaysmaya. Hal doon baan wada saarannahay, halkaa doon baa waxay u baahan tahay marka inaan wada ilaalino oo qof waliba uu dhinaciisa ka ilaaliyo. Haddii ay ilaalin weydo oon ka wada ilaalin weyno, maanta nabadna laguma wada noolaanayo, doontaasina way inala degaysaa, kulligeenna dhib baa ina wada gaaraya, ubadkeennana waxay yayna dib u saamayn doontaa. Taa waa shay muhiima oo nabadgelyada xaggeeda ku saabsan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Kismaayo iyo dadka deegaankan degan, hub dowladdaa iskale asalkeeda, hub dowlad baa iskale, hub dowlad baa iskale, iyadaa iskale, iyadaa iskale, amnigana iyadaa laga rabaa. Waa run dadku xoolo dhaqato weeye, cidood baa jira xoolaha ka cunaya, wax badan baa iman karaya, tuugsaqajaan baa jira, laakiin waxaa loo baahanya inaan loo isticmaalin hubkaasi ay baadiyaha ku haystaan ama dadku ay hantidooda duurka ku ilaashanayaan in ifsaad iyo fitan iyo lagu kiciyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hubka ay dowladdu lahayd, ama ha noqoto dowladda federaalka iyo SNA ama Jubbaland iyo daraawiishteeda ha lahaatee, qori kasta oo ay xukuumad leedahay oo ka soo jeedo oo la yaqaano, aragti baa ka dhaxaysa isaga iyo maamulka iyo dowladda. Waa laga qaadi cidda wadata, loomana celinayo. Cid kasta oo lagu arko suuq hub inay suuq gadayso waa kontrabaan, waa xaaraan. Ciidamada amnigu way qabanayaan, hubka uu hayana waa lala wareegaya, lagama ganacsan karo deegaanka dhexdiisa, hub lama iibin karo. Hubka dowladdana ama ciidanka xoogga dalka ha lahaado ama kuwa Jubbaland ha noqdeene, isaga iyo maamulka aragti baa ka dhaxaysa, mana yeelan karo qofka. Dadka shacabka iyo ganacsatada hubka guryahooda u yaalla iyo dukaamada waa loo sharciyey, aqoon bay leeyihiin. Bannaankana inay ula soo baxaan lama ogolo. Duurka marka la marayana hal qof waa la arki karaa oo reebaadiya oo xoolo la jooga, qori waa lagu arki karaa ama gurigiisa, laakiin shan nin oo wada socota oo qoryo wadata oo duur socota oo wax sheeganaya Shabaab baan ku ognahay, waana lala dagaalamaya, waana lala dagaalamaya. Middaa ha la ogaado. Waxaan intaa kadib ku darayaa siyaasadda Soomaalidu. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxda Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed ha joogto ama federaal ha joogtay, Soomaaliya wakhtigay soo martay baan garanaynaa, xilligay soo martay baan garanaynaa, duruuftii dadka soo maray baan garanaynaa. Bilaa calaykum, dadku maanta diyaar maa dagaal sokeeye iyo qabiil, way ka weynaadeen, way ka soo gudbeen. Shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu doonayaa keliya cadaalad iyo dowlad wanaag inuu helo. Wuxuu doonayaa oo keliya isku duubni iyo hoggaan suuban oo maanta ku haga dariiqa ay dadkooda ku horumari karaan. Waxay doonayaan maanta in lagala dagaalamo jahliga iyo cudurka iyo gaajada. Maanta wax kalay u baahan yihiin ma jirto.
Xukuumadaha iyo dowladda federaalka iyo kuwa kaleba waxaa maanta faran in laga helo hoggaan. Maanta ma jiro dagaal beeleed, dagaal qabiil iyo silaaca qabaliga uu soo dhammaaday. Yaa dib loogu celinin shacabka Soomaaliyeed taariikhdii madoobeed ee shalay soo mareen oo aan la xusuusinin. Maanta shacabka Soomaaliyeed marka ay bannaanada u baxaan oo ay arkaan dowladihii Afrikaanka ahaa ee shalay aynu gacanta hayna meeshay marayaan iyo innaga guryaha dundumay iyo daaraha burbursan iyo dadka baaba'ay iyo jahliga, qof walba walaac iyo naxdin buu kala soo noqonaya. Dib ha loo fiiriyo. Weliba dadka baasaboorradan ee dibadda haddana ka yimid, haddana ku noqon doono, Ilaahay baan idinku dhaariya, taariikhdaad ka tegaysaan yayna noqonin mid raad madow. Tallaabooyin baan hadda ku soconnay, waddanku meeluu marayey, marxaladuu marayay, inuu dib u noqdo maanta Soomaaliya uma baahno. Qabiilna dib uma baahna inay u noqoto, siyaasad iyo siraac iyo ishaysadna dib uma baahna. Waxay u baahan tahay qof walba oo tegaya. Maanta anugu aan ka tegayaa Jubbaland, waxaa laga yaabaa waqtiga iga hadhay inuu aada u yaraado, waxaa laga yaabaa tiro kastoo la tiriyey inay aada u yaraanaysa, laakiin berri maxaa imanaysa? Shalay maxay ahayd? Hebel muxuu soo kordhiyey? Muxuu taariikhda uga tegey? Qof walba waxa uu ka tago unbaa berrina xisaabtankiisa geli doona. Ku xisaabtama nin kasta oo mas'uuliyad Soomaaliya ka qabtay, maalinta uu ka tago imaa in la yidhahdo kufidhayo kuduugtay, warkii hebelaa bal wuxuu nagaga tegay daya iyo raadxumadiisa, imaa in la yidhahdo allelehe ninkaasi taariikh buu ka tegayo, shalay wixii aan hayn waxbuu maanta ku soo daray. Isku daya, qof waliba ha ka fekero taariikhda maanta iyo berri waxa uu ka tegayo, oo ha ka fekero rabitaankiisa, ayna noqonin dadkan iyo mujtamacan iyo boogaha badan iyo meelaha in laga danqa aan u baahnayn iyo nabarrada haddii saa korka looga taabto dheecaanka gudaha kule inuuna dandanqine. Tartiib iyo nabad iyo sharaf iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo raad dheer iyo taariikh inuu uga tago, intaa ha laga shaqeeyo. Dowladda federaalkii waa dowladdii dhexe Soomaaliya, waan aqoonsannahay, waan ictiraafsannahay, waalid bay noo tahay, iyadaan hoos tagnaa. Ma nihin dowlado madax bannaan ama gooni wax u sheeganaya, laakiin iyadana waxaa laga rabaa inay la timaado. Waxaa la yidhi waalidna ixtiraam leh ama xuquuq leh, waladna muxuu lahaa? Naxariis iyo wuxuu leeyahay gacan ku hayn. Ilmahaaga adaa caaq iskaga dhigi kara. Ilmaha adigu aad dhashay qofku isagaa caaqna iskaga dhigi kara, baarina iskaga dhigi kara. Dowladdu ha ka shaqayso inay la dhaqanto dowlad goboleedyada oo mas'uuliyadda inta badan ay saaran tahay, oo yaynan ku ekaanin ama yaynan u ekaanin mid meel joogta oo meeshaas shar iyo khayrba iyadaa un ku kooban. Ha u muuqato ama ha u ekaato mid garan karta mas'uuliyadda saaran. Mas'uuliyaddu ma aha suldada iyo xukunka ee waxa iyada soo gelaya jeebkeeda ee soo gaadhaya inay dadka gaadhsiiso oy u sinaato oo wanaaggu dadka uu ka soo gaaree, inaan xan iyo wax sheegis iyo waxbay ku soo duulayaan iyo waxbay duminayaan iyo waxbay burburinayaan inayna noqon. Dadku taariikhda waa inay ka faa'iidaystaan. Shayga taariikhda ah waxaa loo baahanya in laga faa'iidaysto oo dib loo garto rabitaankooda iyo qofku sidau isagu u rabo ma ahe, environmentiga iyo bay-ada uu ku nool yahay iyo dhaqankeedu siduu yahay iyo sida looga bixi karayo. Taasaa asala, midaasaa asala in la dhowro oo dib loo ilaaliyo. Waxaan ku dardaarmayaa inaan deris wanaagga ilaalino oo cid walba qofka kale walaalkii uu la dhaqmo oo dhaqan fiican lagu wada dhaqmo, oo dowlad iyo shacabba aan ka wada shaqayno wanaagga iyo xushmada iyo is-ixtiraamka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta waa maalinta, waa yowm alciid, waa yowm alfarax, in la iscafiyo. Odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo kulligoodna inay dadka dhex galaan, layswada cafiyo. Maanta salaanta dadka la badiyo. Qofkii qof wax u qabay intuu u tago, labada qof waxaa ajli badan midka isagu ku hormara salaanta iyo tasaamuxa iyo cafiska dalbada yaa wuxuu ka ajli badan yahay midka isagu meeshiisa ku sugee. Qof walaba qofkaad is leedahay waxoogaa yarbaa aad caloosha ugu haysa ama aad isugu haysaan, intaad adigu u tagto, xataa hadduu isaga kaa gardaraa, adigu cafis weydiiso. Oo maanta taa Ilaahay weynoogu naxariisanaya. Ummaddu markay isu furnaato, laabteedu isu furnaato, wanaaggu dhexdooda ku jiro, cafiska iyo raxmadda Ilaahayna way badanayaan. Beeraha inoo da'aya, roobka Ilaahayna siin, nimcadaa bulaalaysa, waa la tarmi, wanaag kastaa imanaya. Laakiin haddaan inagu shixna iyo cuqdad iyo wax badan oo kale qalbiyadeena ku waxayno, Ilaahayna waxba kuma aha inuu Ilaahay si kale intuu ina yeelo.
Ilaahay ma waxaad u malaynaysaan kuwo badanoo inaga khayr badan baa jira? Muxuu inooga fadilay xawayaanka? Muxuu Ilaahay wax badan buu abuuray intaa inooga waxeeyey? Maxaan gaalada iyo kuwo badan kaga fadli badannahay? Waa iimaankaas iyo cibaadadaas iyo Ilaahay inaan isaga u tawaaducayno iyo Ilaahay inaan ku xidhannahay. Haddii laakiin Ilaahay waxba kuma intuu inaga ina dumiyo, imise qowmo inaga horraysa Ilaahay baabiyo? Intee qowm baa la soo rogay? Aw Caad iyo Tamuud iyo qowmu Nuux iyo xaggay jiraan kulligood? Qolo walba Ilaahay uu halligayayo, dhaqan xumo ay u samaynayeen yuu ku halligayay. Waxaa laga yaabaa ummadda muslimiinta ee maanta joogta dhaqamada intaasoo dhan lagu halligay in maanta ay isku wada darsadaan oo wax oo dhan wax ka dhib badan. Laakiin Ilaahay baa dan kale, xigmi kale uga jeedo. Nebi Maxamed iyo isaga fadligiisa iyo ummaddiisa waxyaalaha lagu nimcaystay ayay ka mid ahay. Aakhiraysa ay xisaabi joogtaayo meel laynagula xisaabtamayaa jira. Ha la iscafiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, amniga ha laga shaqeeyo, aan garanno waxa aanu soconno. Dowladdu ama xukuumaddu heerkay doontaba ha noqotee wax ma qaban karaysa haddayna dadka acyaanta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ayna la shaqaynayn oo wax la isku ogyahay aan lala qabanayn. Qof wax samayn karaa ma jiro. Dadku wax lagu qaban karaa gacmo wada jira, in wax laysla qabto, gacmaha la isqabsado, wanaagga laga wada shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay bidhaana saalixa, dadku inay noqdaan wax talo fiican siiya, u nasteexeeya dadka, weliba mas-uuliyiinta ee markaa mas-uuliyadda kula hortaagan cawradiisa inaad tartiib si hoose ugu sheegto oo tiraa war waxaanaa kaa khaldan. Maanta anigu markaan sidaan u taagna wejigayga waxa ku yaalla ma arkayo, laakiin waxaa laga yaabaa Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan Garaadi inay arkayaan, leeyihiin oo aw hebel bal meesha waxaasaa kaaga yahay. Saasaa wax la isugu sheegay iyadoo la iscaayaynin, la isceebaynin, bannaan lala istaagaynin oo la isdacaayadaynin yaa laysu naseexayn karaa. Maantase caalamku wuxuu u batay ka xataa wax rabo inuu kuu sheego, inuu ku yidhaha Sheekh Xuseen Furaa tahay iyo adoo nebigii la fadhiyaan ku arkay iyo Ilaahay sidanaa tahay iyo fowqa sabca samawaad ba hebel laga soo waxeeyey iyo wax awhaano waxba ka jirin intuu u sheego iyo riyaan ku soo arkayo ninaan soo jeedkaba run ku sheegin ba wax odhanaya manaan baa waxaan ku soo arkay waxa iyo waxaasoo kanaan soo arkay waxaas. Markaasu qofkiina intuu si jabaaro waxa inta badan madaxda lumiyana waa kuwaasoo kale, qolada riyada wax ku soo sheegtay ee qofkan aan odhanayn waribanow khaladkanaa kaa jira waxaan iska daaye ku odhanaya nebigii waad la fadhida xalay oo sidan aad ugu eg tahay oo hadda bas qofkaas wuxuu leeyahay alleelehe Sheekh hebel baa kuu soo arkay adoo nebigii la fadhiya, maxaa kuu dhimanba? Wuu sii durdurinayaa marka. Laakiin iyadoo la iscaayana la isfadeexadaynin baa haddana qofka talada iyo naseexada iyo wixii waanaha si tartiib iyo islaamku siduu ogol yahay la rabaa in loogu sheego, sida aan isugu dhibrino aan dadku bidhaano saalixa ay u noqdaano, cidda mas-uuliyadda haysta la noqdo dad bidhaano fiicana oo talo fiican siinaya oo wixii xaqa ku boorinaya oo wixii khalada ka qabanaya oo wixii wanaaguu samay odhanaya alleele taasi way ficneeda uga sii dhowow. Intaasaa qof walba laga rabaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda Ilaahay ka baryaya inuu nabad inagu gaadhsiiyo si bashbash iyo nabad iyo ammaan iyo barwaaqo iyo sidaas ka sii fiican aynu ku ciidno. Waxaad ogaataan wax aan maanta abuuranno unbaan berri helayna. Maanta wanaagga aan samaysanno berri baan helayna. Camalkaaga aakhirana uu kuu dambeeyo oo waxaad maanta dhigataa berri la hortegaysa. Waan iska jiifi oo salaadi maayo oo soomi maayo oo sidan yeeli maayo, haddana aakhirana jannaan sugayaa, sidanaan yeelaya, maya, sax maaha. Raxmadda Ilaahay way badan tahay, laakiin dariiq baa loo maraayo, meel loo marayo. Dulmiga marar badan Soomaaliya waxyaalaha ugu badan ee dulmiga dhulkaa ka mida. Dad badan hadda waxaan arkayaa fadhiyo oo dulmi dhul ka sheeganaya. Maxkamad baa loo sameeyey, garsoor baa la sameeyey, iyagaa la mari doona. Qofku markuu si khadaa u dhisto oo si ugu kamo, waxaa la fiirin karaa bal xoolahan in la khasaariyo iyo dumintiisu sharciga maxay noqonaysaa iyo in xoolahan seebu israaf miyuu geliyo kan. Laakiin qof camdi u dhistay oo isagoo laga qabanaya dhistay oo sida la yeelay in fujise la yidhaha xalaalayn maad garanaysaa? Culimadaa ka jawaabi doonta, maxkamadahana waa dad culimo oo maanta iyagaa jawaabtooda bixin doona. Dulmiga dhulka waxaan rabnaa adeega garsoorka iyo maxkamadaha la dhisay iyo weliba dad lasoo xushay oo aqoontooda inay yihiin, inay cadaalad sameeyaanoo la iska ilaaliyo rishwada iyo maxay sidan kale iyo aakhira la-aan iyo adduun la-aan labadooda la isugu darsamayo.
Xukunadana waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha boolisku shaqo kuma laha, degmadu shaqo kuma laha. Wixii xukuna ee dhacaya garsoor baa iska garsoorkaa loo tegey. Boolisku waa gudbiye, degmadu waa soo xaqiijiye, laakiin yaa iskale xukunka? Garsoorkaa iskale. In loo daayo garsoorka oo iyagu shaqadooda ay gartaan oo iyagu shaqadooda ay aqoonsadaan. Dadku hadday isku dayaan in qof walba oo wax qaban lahaa laaluush loo geeyo, xaggee xalku ka imanaya? Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka iyo labada wasiir gaar ahaan ee labadii beelood ee xurgufta duurka ay ku yara gaadhay maalin dhoweyd, oan isleeyahay mayna ahayn wax loo baahnaayo, xawaalad yar baa ku jirtay. Waan uga mahad celinayaa juhdigay bixiyeen iyaga iyo ciidanka amniguba sida arrintaa u xasmiyeen, iyadoo aan garanayna Shabaab saameyntay ku leeyihiin, iyadoon garanayna jin iyo jaan waxay ku leeyihiin. Waxaana rajaynayaa odayaasha kale dhaqanka iyo culimadu yar inay ka qayb qaataan, wasiiradaas iyo ciidanka amniga iyo xildhibaanada iyo dhammaan intii ka qayb gashayna arrintaas waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, Alla ku xidhnaanno, dhowrsoonaanno, isu naxariisanno, iscafino, aan ka shaqayno walaalnimada iyo ukhwada la ilaaliyo, aan u jeesanno waxbarasho iyo caafimaadkeenna inaan ka shaqayno, iyo gaajada inaan la dirirno, iyo inaan hore u marno. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa maanta bishaas fadligeeda uu ugu dembi dhaafo, oo uu ka dhigo kuwa Ilaahay maalintaas khayrka badan ajrigeeda uu siiyo, kuwa xujayda ee Baytullahi Alxaraam joogaan Ilaahay inuu xajkooda ka aqbalo. Ilaahay ummadda Soomaalida quluubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay ha ku hanuuniyo hoggaamada ay leeyihiin inay noqdaan kuwa raashido una cadaalad sameeyo, taariikhdana rabitaankooda ayna ka dhigin, iyagu ay u gartaan wadciga ay ku nool yihiin iyo dadka ay maamulayaan xaaladda ay ku jiraan iyo sida loola takayufayo iyo siday ula xaalayaan. Ilaahay inuu fahansiiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.